Waxaa mar walba xooggaada sadaqaysata, aakhiri adduun.
Aamiin hooy macaan, aamiin. Adigana sidoo
Soomaaliyeed meel walboo joogtay, haddaa video aragtiin, Ilaahay dartiisa u share garee. Maanta marba saan loo safan yahay, waxaa waa dad kheyrka jecel waaye, mar walbana diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed ama ummadda dhibaysan intoo mar walba garab istaagaan. Ilaahay dartiisaanu ku caawinayaan. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Haddaa maanta dhulka isku naxariisana, Ilaahay simadaan ugu naxariisanaa. Maanta hooyo agteeda la joognaa, bal insha Allah wax walba iyadaa nii sheegay. Soo dhow hooyo macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Looma kala harin. Team Sahar UK, dhammaan inta sadaqada soo dhiibatay, waxaan leeyahay meeshaad kasoo qaadeen bedel khayr qabo oo tiro badan. Waxaa nala joogo walaalkeen Abuukar Baaxamiish iyo Daxdax. Waa kanaa, soo dhawow Daxdax, adna hal iyo labo insha Allah.
Wallaahi maasha Allah, dad badanaa meeshaan joogo. Walaalayaal, maanta waxaa adiga dhiibatay aakhiri adduuna ku liibaane. Walaal muslimiin ah iyo maanta wax aan haysanin isbitaallo ku jira ayaa maanta hooyooyinkan go'aan ku gaareen bal intoo qoodiyaan. Marka insha Allah meel walboo joogtiin waa la wada safan yahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hello, asalaamu calaykum. Kulli waa idin salaamay team Habasaare UK. Dhammaan inta sadaqada soo baxsatay waxaan dhahaa ajri xasanaad fara badan aan lasoo koobi karin. Meeshay kasoo bixiyeen wax badan oo baraka leh, bedel kheyr qaba Allah u dhigo. Walaalkeen Daxdax iyo Abuukar Baaxniif oo nala joogaa, walaalkeen kale wuu nala joogaa.
Aadan waa nala joogaa.
Haa, walaalkay Aadanaa nala joogo.
Maasha Allah. Tiimkii oo dhan.
Dhammaan waa isoo xilqaanay tiimkii oo dhan.
Muqdisho.
Haa, tiimka kale waxay noogu sugayaan, maxaa la dhahaa, istaalkay noogu sugayaan. Marka insha Allah meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qaba Allah idin dhigo. Waxaa idin dhihi lahaana meeshiina kasii wada, haddaana dhiirigelisaan annagana horaa usii soconaynaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka.
Wallaahi midda kaleo meesha taalo waxaa waaye, sheegan mas-uuliyad markaa qaadid aada u adagtahay. Wallaahi hooyadan mas-uuliyadda maanta sidaan u diyaarisay, Ilaahay dartiisa u diyaarisay. Waayo qofka bini'aadanka waxaan waa soo dhiibatay, laakiin qofkii loo soo dhiibay go'aankii gaartay, bal waatanaa maanta hooyadan waaye sax iyo ummadan dhanoo la garab shaqaysay.
Hooyo macaan, thank you hooyo macaan, mar kasta garabkaagaa nahay, waa kula garab joognaa.
Maasha Allah.
Thank you, thank
Haddaada idinka idin dhinac taagnayn, aniga aanan Sahra aanan anaga kulligeen dhinac taagnayn, waxma noo suurtageli lahayn. Marka gabdhahayga quruxda badan sidaa ii caawiseen waa idinkaga mahadcelinayaa. Daljoog iyo dibad joogba waana idin wataa team Sahra UK. Maasha Allah, tabaaraka.
Maasha Allah, adina hooyo xooggaada sadaqaysatay. Waxaa waa mar walba xooggaada sadaqaysatay, aakhiri adduun.
Aamiin hooy macaan, aamiin. Adigana sidoo kale.
Walaalkay soo dhawow.
Maasha Allah, maanta farxadeeya aad iyo aad mala soo toobi karo, aad iyo aad oo faraxsanahay. Maama Soomaaliyeed, wallaahi maanta aad iyo aad oo faraxsan anoo guryaheeda joogo, haddana oo hooshii iida haysi sii haayo, maanta darab aan kusi siinayo wax weyn waabo. Farxaddaasaa maanta lasoo macnaa ooba wax macnaa tanteyga badan ehbo. Marta maama hooyo Soomaaliyeed waxaa tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeedaa tahay oo maanta Muqdisho joogtay. Maamadii ummadda Soomaaliyeed oo saar yuutay waa koraa jirtaa, ada waa tan hadda maanta inta joogtid. Adana ejir aan dhammaanin, adan Ilaah kusi anaka darabtaadaa taadannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan ku leeyahay, waxay taa ku wanaagsan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, haddaa hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisiina, share gareey. Haddaadan hore ila joogina soo dhawaa waan ku leeyahay, waana mahadsan tahay. Maxaan wadaa maanta? Maanta waxaan wadaa muuqaal aan ku farxay, gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee kaala arag ah barnaamijka ay wadaan. Waan ku farxay. Waxaan u farxa waxay tahay, annaga dabaqadii hoose ay dadka u bateen waa dad iska masaakiin ah, waxbana aan haysanin. Ani ahaan, fikir ahaan, waxaan tala ahaan soo jeedi lahaa, haddii la helayo dad Soomaaliya joogo, in inta lacag yar layska aruuriyo bishii, in loo kar meel baash, maxaa la dhahayay, raashin la kariyo. Raashinka markii la kariyo, bajaaj ama baabuur lagu qaado, kabacdina dadka masaakiinta ah ee qoraxda joogo ee tuugsanayo ee baahan in inta weelo baasha loogu xirxiro bacyaal, cabitaankooda, haddii biyo caadi noqon laheyd iyo hadday wax kala noqon laheydbo. Biyo waxa waaye meeshaa doontaa ka cabi kartaa, badarkaa daran insha Allah duulaari ama raashinka. Marka waxaa leeyahay barnaamij noocaas oo kaleeta ah dhalinyarada inay kuwa isxilqaamay ee kasoo baxdaa beela ahaa laheyd. Waxaa la sameyn lahaa marka hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaa la sameynayaa badara loo karinayaa. Badarka markii la kariyo, uu kalaar noqdo ama uu dhammaado, waa lasoo baceynayaa. Quraacdoo kale lasoo baceynayaa, qadadoo kalena waa lasoo baceynayaa, ama quraacdaa laga bixinayaa, cashada iyo waxaa baash maxaa la dhahaya la baceynayaa qadada.
Labadaas waqti, subaxii iyo habeenkii, ugu daran. Ani marka waxaan qabaa sida wadooyinka oo kaleeto, sida Baarwax Balaagsi oo kaleeto, lambar 4 oo kale, Soobo oo kale, suuqa xooloo kaleeto, adi meelahan Fagaxoo kaleeto, sida dadka ay u kala dhibaateysan yihiin, ay u kala dayacan yihiin. Ilmo yaryar oo meelaha iska jooga, waxay cunaan aan haysaninaa jiro. Dad waayeelo waxaa jira naafa ah ee waxay cunaan aan haysanin. Marka waxaan leeyahay, cadowgaada koobaad caloosha waaye. Waxaa marka aan inta fartiin ka fari lahay, barnaamijkaas in la keeno waa loo baahan yahay. Barnaamijkaas haddii la keeno, annaga gacanaa ka geysanayna, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Gacmada jir wax ku gooyaanaa la dhahay. Qof kasta wixii awooday bishaas layska qaadi lahaay, bishaas oo dhan waxay cuni lahaayeen loo kari lahaay dad aamin ah. Kabacdina waxaa la sameyn lahaay, dadkaasna way ku baahi bixi lahaayeen, annagana waxba nagama dhibi lahayn. Wixii bishaasoo dhan aa bixiso, maalintii yoomalqiyaamana way kaa horeysaa, dadkaadina way ku baahi baxeen. Waxaan leeyahay, barnaamij noocaas oo kaleeta ah ha la sameeyo. Intaasaa kam ah ka dhiman inta qof inta la yiraa soo duceey, intaasoo lacag ah iyada la siiyo. Waxaa ka fiican in lacagta dadka dhan la kala gaarsiiyo. Hadda milyan oo kale markii hal qof la siinayo, waxaa fiican inaa 200 ayada siiso, adiga shan qofood oo kaleeto mi 200 aa siiso, ee aad tiraa la soo duceeyo, insha Allah, hadduu la yidhahdo, ha la wada cuno. Marka insha Allah taas ani waa ra'yigeyga, laakiin raashinka bisilaa xoog saaraya in inta digsiyaal waaweyn badar loogu kariyo, la yiraahdo baashi maxaa la dhahayay, dadka ha cunaan, ilmaha yaryarka ah ee iska dawarsanayo kaleeto iska cunaan, hooyooyinka ilmaha nuujinaya ee garbaha ee sinta ku wado ee wax la tuugsanayo ama wax la raadinayo. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan aabaha waayeelka ah, waxaan leeyahay gaajo waa cadow. Marka barnaamijkaas haddii la helo, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xig intaa ku kulmeen, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Muuqaalkan hala iisoo booqdo, muuqaalka like sar haddaad adi waxba awoodin. Waxaa macquul gale inay qof samafalo ah ee baash maxaa la aamin ah intay meesha kasoo dhex baxdo, inay barnaamijkaas ay ugu raacdo, ee baash maxaa la ay tiraahda haye, ee kabacdin intaan soo bandhigno, ee dad walaalaha oo badana muxsiniinha joogo, la yidhaahaye bishii qoftiiba intaasaa lagu qoray. Okay, intaasoo qofood hal iyo laba iyo maha badaraa layska karinayaa, baabuuraa layska qaadanayaa, qof kasta oo meel fadhiisoo baahan oo baash maxaa la dhibaateysa mabacdeeda la siinaa. Jag jag jag, saasay sheekada ku faxaysne. Ilaahay baahida hanaga bixiya anaga inta islaam, insha Allah dulaa yiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.